Degmada Baxdo ee gobolka Mudug ayaa laga soo warinayaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada macawiisleyda deegaanka, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulada Boorey oo ku taala inta u dhexeysa deegaanada Dabagalo iyo Warshubo, halkaas oo la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maalmahan dambe ka wadeen falal lagu dhibaateynayo shacabka, gaar ahaan urursiga xoolaha ay leeyihiin dadka deegaanka. Wararka laga helayo ilo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada macawiisleyda ay si xeeladaysan u qorsheeyeen howlgalka kadib markii ay heleen xog la xiriirta dhaqdhaqaaqa kooxda. Intii uu socday weerarka, ciidamada ayaa la kulmay iska caabin kooban, balse ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay halkaasi ku dilaan ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen ciidamada macawiisleyda, iyagoo ku tilmaamay mid lagaga hortagayo falalka amni darrada ee ay kooxdaasi ka wadeen deegaanada miyiga ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa xaqiijiyey in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan si loo xaqiijiyo amniga guud ee gobolka Mudug, isla markaana looga hortago falalka ay kooxdaas ku beegsanayaan shacabka rayidka ah. Howlgalkan ka dhacay Baxdo ayaa qayb ka ah dadaallada isa soo taraya ee ciidamada deegaanka iyo shacabka iskaashanayaan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ee gobollada bartamaha Soomaaliya. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.